Baydhbaydhaya mihi, cidaan ka baqanaya ma jirtaan, Ilahay un baan ka baqdaa. Waxaan idiin sheegaya, Hawiyow, 24 saacadood gudahood haddaad ninkaa ku keeni weydaan, yaa 24 saacadood haddaad ku keeni weydaan ninkii dilay, waa ogtiin ciddiyo, waa ogtiin, soo mad garan? Mahad Salaad baa og, Xasan Sheekh baa og, odagashadada sita dhalinyar baa loo dilayaa. Wax kale, sheeko kale maaha. Waxa weeye 24-kaa saacadood haddaad ku keeni weydaan ninkii ninkaa dilay ee gurigiisa xaafaduu deganaa, weliba gabadh Abgaalana uu qabay baa maqlay marxuumku, soo mad garan? Iminka Qamar Suugaani baa ayaa isaguna gabadh ka qaba oo gabadhan waa Abgaal, soo mad garan? Dadkan dadka dilaya xididka la ah maxay yihiin? Soo inan gumeednimo maaha? Nin naag gabadhaada qaba oo gabadhaadii asturay oo gabadhaadii caruur iyo waxay u leedahay inaad disho, sharciga Islaamka ma ku jirtaa? Dhaqanka ma ku jirtaa? War dhaqanka Soomaaliyeedna kuma jirto waxaas. Nin xaas gabadh idinka qaba inaad dishaan waa qalad, soo mog? Qalad weyn weeye. Ninkaas waxa weeye shirqool baa lagu dilay, waana magaranaysaa waxa lagu sameeyey shirqi bilcarabi baan ku sheegaya, shirqi baa lagu sameeyey. Ninkaa waa la soo deldelay, qoortaa dheeraatay, waana la dilay. 24-kaa saacadood, Hawiyow, haddaa isku beriyeeli weydaan oo wiilkaa ciddii aad dishay, Cabdinaasir magarasa Ilka Dahable, ninkaa ciddii dilay aad keeni weydaan, wax kaloo inoo kala soconaya ma jirto. Anaa runta idiin sheegay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalin mar walba dadka lagu laynaya hadda Hargeysa loo jira yaan la laynay. Waxay noqonaysaa ya haddii aad dee dhaqan xumada noocaasa la bilaabay, sheekadu way xumaanaysaa, soo mad garan? Nin dhalinyaraha oo madaar ka shaqaynayay in la dilo qof aqbali karaa ma jirto oo islaami, diinta Islaamkana kuma qorna. Ninkan ma dembi buu galay? Maxaa lagu dilay? Noo sheega, maxaa lagu dilay? Guri baa laga helay oo haa nabaraa ku yaalay, haye, nabaraa ku yaalay oo wuu dhintay. Qaar baa waxay ku leeyihin mee wuu iska dhintay, cidima dilin. Habartaa u sheeg, habartaa u sheeg. Waryaa, anigu dulmiga ma qaadanayo marnaba. Habartaa baad u sheegaysaa waanku see ninka loo dilin. Waryaa, ma ninka qoortu intaa leekaatay ee nabarada qoorta ka qaba ee halkan ka qaba ayaad leedahay lama dilin? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, war waxan yaad u sheekay dilin? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa, war waxan yaad u sheekay ku shaqeynayay madaarka Hargeysa ee magaraysa madaarka Muqdisho. Markii horena wuxuu ahaa dhalinyartii magaraysa tababarka badan la siiyey. Qofka dhalinyartii tababar badan la siiyey, caalamku dhan la geeyo ee wax soo barta, waa indhihii ummadda Soomaaliyeed wey. Indhaha ummadda Soomaaliyeed in indhaha laga tuuro oo la dilo maaha. Qofka qabiilkiisu we don't care, soo ma garan? Qabiilkiisu muhiim maaha, laakiin waxa muhiim ah qofkan xifradu magaranaysaa, professionkiisa, wuxuu soo bartay iyo wuxuu maanta magaranaysaa nagaga qaybi lahaa. Ninkaas, ninkaa la dilay, qof unaa ku farxay. Haddaad ku farxda munaafiq baa tahay, adigana taasoo kale kugu dhacaysa. Ilaahayna dulmiga ma ogola. Wiilkaa yar beesha Hawiye ayaa dilay, Hawiye ayaa dilay, cid kaloo loo haystaana ma jirto. Soomaalina isma saarna. Nin walba gacantiisu, gacan qof walba gacantiisu, magaranaysaa, nin walba gacantiisa nin labay u go'aysaa, magaranaysaa. Ninkii dilay ee wiilka magaranaysaa ee 10-ka sano madaarka ka shaqaynayay dilay, haddii mee Muuse Hooley, horta midaa idiin sheegay, dad baa la yaaban, Muuse Hooley baa dilay. Adeer, way dhici kartaa. Sababtaan kuu sheegaya, Muuse Biixi ma aha nin dhalinyaro magaranaysaa ka fikra maaha. Waxa weeye wuu dilaa dhalinyartuu dilaa, wuu xidhaa, wuu dhibaateeyaa, waa ka warhaysan. Kuway weliba isku faamiliga hoose yihiin waa kii dee xidhaya ee akhre ka xidhayay. Markaa Muuse Biixi hadduu macaa lacag kusoo bixiyo, uu yidhi ninkaas koodadkii buu isiin waayey dila, hawada, arrinta hawada ninkaa laguma dili karo. Sababta aan lagu dili karo waxa weeye ninkani qalad isagu muu lahayn, waxna ma samayn, shaqadiisu watay. Waayo shaqadiisu maaha, ma garanaysaa, inuu koodhadhiyo waxaa badbedela maaha. Meeshu waa lala joogaa, ninku keligii dee meesha ma maamulo, laakiin meesha baa lala joogaa, shaqaalo badan baa jooga oo Soomaaliya. Wixii oo dhan waa safe weeyaan, wax la bedeli karaa ma jirto. Ninkan haddii loo dilayo, ma garanaysaa, wax sir buu bixinayaa iyo hawadii baa Soomaaliya laga wareejiyey. Hawada iminka Muqdisho, markii hore Muqdisho haddii laga maamulayey, laakiin hawada sababta iminka ma garanaysaa challenge-ga loo geliyay waxa weeye qalab baa la keensaday, qalab. Ninkii Muuse Hooley Abiy Axmed buu u tegey, qalab buu keensaday. Diyaarad walba meeshaa maraysaba, ma garanaysaa, way la socdaan, raadaallay soo iibsadeen.
Taiwan baa wax ka caawisay, laakiin wiil dhalinyari isagu dee shaqadaa ma geli karo, hawshaasna ma samayn karo isagu. Soo ma garan? Waa qof bini aadan ah, waa shaqaale, ma fahanteen? Marka haddii macaa la odhanayo mee wiilkani sirtii buu bixiyeyoo saasaa sirtii garoonka Muqdisho bixiyeyoo Hargeysa wixii baa laga maamulaya, taasi meesha ma imanayso, taasi meesha ma imanayso. Waana caqliga doorada, caqligaas caqli magaranaysa shaqaynaya ma aha. Soo mad garan? Waxaan anigu idiin sheegayaa ninka la dilay waa nin beeshay Saaqa oo ka sii ah, ma garanaysaa, Jibriil Abubakar weyn, waa nin Habara wala Jibriil Abubakar. Waxa weeye wiilkaas aad disheen laydkaga hadhay maayo Hawiyo. Anigu runtaan idiin sheegay, qof dulmiga aniga layma tuso sidiisaba. Dulmiga aniga Sheekh Mawlid ahaan layma tuso. Dulmigana Ilaahay baa magaranaysaayay naftiisa ka xarimay. Wiilkaas waa la dilay, meydkiisiina waa la qariyey. Waxaana dilay nimanka beesha Hawiye ee jooga, Mahad, ninka la leeyahay Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh iyo magaraysaa gruubkaasa ninkaa dilay wiilkaa dhalinyarta ah. Waxa weeye sawirkiisa halkan aan soo dhigi karaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meesha Xamar waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Meeshii Xamar ahayda bahalagaleen bay noqotay. Waryaa mideedii sheegay, markii hore waxaa la lahaa waa tii dad badan baa lagu waayey meesha. Horta meeshan Xamar la leeyahay meel sayfa maaha. Anugu qofna kula talin maayo, qof Soomaaliya kula talin maayo. Inta ninkan Xasan Sheekh joogo, xilligii Farmaajo joogay iyo xilligii ragga kale joogeen bay meeshu dhaantay. Haddii meeshaa tagto waa lagu waayaya. Amni la sugayna waa been, waxba kama jiraan. Yaan been laydiin sheegin, nabadi ma jirto. Waa taa waxa weeye dhalinyarta inta loo imaado madaxa inta laga toogto ama la ciijiyo. Qof la ciijinaya xagad u aragta? Waa la ciijiyey. Ciijka ma taqaana? Waa in halkaa qofka xadhiga lagaga xidho, sidaa lagu dalaco, sidaa lagu dalaco wey. Waa in qofka sidaa lagu dalaco. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waa arrin murugaa, arrin murugaa weyn. Shaashadaa la garaaco. Soomaaliyay, xaqaan isku taageerno. Meeshan adduunka waa laga tegayahay. War wixii xaqa taageer. Qabiilkan iyo waxaan uf meeshaas ka dhig, qabiil meeshaas ka dhig, adeer. Qabiil yaanu kuwaalin. Wiilkaa dhalinyarta ah ee caawa lagu dhex dilay Muqdisho, isagoo isle waddan Soomaaliyeed baa joogtaayoo dee dalkaagii baa joogtaa oo shaqaysanaya oo ummadda u shaqaynaya oo qaranka u shaqaynaya Soomaaliyeed, in la ciijiyo, xadhig magaranaysaa ee lagu daldalo oo halkaa laga soo laalaadiyo, iminkana la dhahdo waxa dilay la garan maayo, waxa dilay la garan maayo. Habartaa baad u sheegaysaa, habartaa, habartaadii ku dhashay baad u sheegaysaa waxa dilay la garan maayo. Dee ma isagaa iska dhintay? Waxaas ma caqli ba? Waa soo ka nabaradii ku yaallaan qoyskiisii. Waaree dhegeysta, qoyskiisii waa soo qabanaya, dhegeysta. Qoyskiisii ayaa waxay sheegayaan in ninkaa la dilay. Qoyskiisii hadda weyn ikaadi, qoyskiisii ayaa waxay sheegayaan in ninka la ciijiyey oo la dilay. Waa la ciijiyey. Waxaan halkan fariin ka farayaa magaalada Hargeysa, qof wal oo mansab haya, horta shacab lama laynayo, shacab reerkaasa ma laynayo. Waxa le waa in lagu waxaa lagu aarayaa qof la mida ninkaas, maadaama dulmi lagu sameey. Waa loo xidhaya, waa loo xidhaya. Qaniya qaniya kaa fujisay Soomaalidu tiraada. War dhegaysta, intaad dhallinyartaydii Muqdisho ku laysaan ayaa halkan noo soo qoraysaan, ma garanaysaa? De waxa weeye wuu iska dhintayoo abow waa iska dhintay. No, abow wallahi lama dilin, no buu midku leey. Mar dhawowto midaan maqaaxi wada fadhinay, waa ninka maxaa lagu dilaan kuwa ninka maxaa lagu dilay? Sababta wiilka loo dilay maxay tahay? Wallahi abow no waa iska dhintay. No, adigu maad dhimanti. Marka qofku wuu iska dhiman karaa, isagoo hurdo u dhiman karaa. Horta taas waa la ogi oo dee qofku wadna wuu istaagi karaa, waa dhiman karaa. Nafta Ilaahay baa haya. Allah is the giver and taker of the life. Ilaahay baa nolosha haya, geeridana haya. Waa la ogi. We know that, warya, we know that. Waan ogi, dad islaamaanay. Geeridana Ilaahay baa haya, dhimashadana Ilaahay baa haya, waa la ogi. Laakiin qofkii isagoo hurda ma dhiman. Ninkii wuu shaqaynayey xalay, wuu shaqaynayey, madaarkuu ka tegey, gurigiisii markuu tegey ayaa la kaxaysto, waa lala baxay. Meeshan markaa lagu ciijiyey waa geed hoostii, xadhig baa lasoo suray, waa lagu dallacay. Markaa waxaa jirta xadhigga marka saa laguu suro waa lagu sii daynaya qofka. Haddii geedka inta marka hore la saaro Xadhigga inta lagu soo laalaadiya saa loo tuuraya, macnaha saasuu noqonaya, saas equilibrium saasuu noqonaya. Hadda ma fahamti? Shaashada garaaca sii gudbiya khayr, xaqaynu taageerayna anigu xaqa. Marka waxa weeye ninkaas raqabadaas oo dhani, raqabadaas oo dhani way baxday. Waxa weeye nabaraa ku yaalla, waa la jirdilay, waa la garaacay. Waayo waxa weeye qofka ilaa iyo dee uu miir doorsoomo oo la dilo maahaane lama dili karo ninka. Markaa waxaa cad in markii hore si xun loo garaacay, la jirdilay, kadibna la dilay. Xasan Sheekhow, shalaytaad Itoobiya joogtay, Abiy Axmed baa guri kugu soo xidhay guri. Hadda Xasan Sheekh guri baa lagu xidhay, soo moogid? Markii hore adigaa Itoobiya Xasan Sheekh uu tegey, yaa ku geeyey? Soo maad intaad halkaa shandad ka qaadatay lamaad oroodno maad tegin magaraysa Itoobiya? Soo guri kugumay xidhan? Dhowr iyo toban saacadood buu guri ku xidhnaa Xasan Sheekh. Waxaan anigu u malaynayaa in wax laga duubtay oo odaygaas ma saalloona. Horta madaxweynaha Soomaaliya dhibaatooyin waaweyn baa kaga soo dhacay Itoobiya. Wixii lagu sameeyey nooma sheegin. Horena gacan baa looga jabiyey, Imaaraadka u dilay. Shalaytana ma garanaysaa dhibaatooyin baa la gaadhsiiyey, waa qarsanaya. Dhibaatadii Itoobiya lagu soo gaadhsiiyey ee lagaga soo jaray inuu maanta dhalinyartii madaarka ka shaqaynaysay, masaakiinta ahayd ee qarankooda u shaqaynaysay, uu yidhaahdo orda oo hebel hebel haa hebel intaa u tagtaan. Haddaba waa ninkii shaqada ka baxay. Qofku hadduu dembi galay waa la qabtaa, dembigii baa lagu caddeeya, waxaa la qofkan dembigaasuu galay, sir qaran buu bixiyey, hadduu wax bixiyey, waxaasuu sameeyey. Ninkan 10 sano meesha ka shaqaynayay, nin Soomaalinimo aaminsan buu ahaa, wiil Soomaaliyeed buu ahaa, sida kuwa kale dee joogo kale, Muqdisho joogo kale ahaa. Muu hayn nin dee magaranaysaa ay isagu qabiil iyo waxaas ula weynin muu hayn. Inta wiilkii loo dhuuntay oo xalayto loo tegey gurigiisii inta lagu dilo, in maantana la idhaahdo wuu iska dhintay abowa, no wallaahi waa iska dhintay, no waa iska deeshi, waa iska xijaabtay, no. Haddaba ina kala wadi mayso, uu xijaabtay ina kala wadi mayse. Meeshan waxa weeye ninkaa aad disheen, ninkaa aad disheen, wallaahi qof loo dilaa la helaya, wallaahi. Soo mad garan? Meel walbana waa la iska ugaarsanaya. Anigaaba amarka bixinaya, anigoo suldaankaya oo qaaradda Yurub jooga ayaa amar bixinaya in ma garanaysaa nimankaa ninkaa dhalinyartaa dilay loo aaro oo ninkaas meydkiisana aan la aasin. In la aaso maaha meydkiisa, in meydkiisa la aaso sharci ma noqonayso, waa sharci daro. Lama aasi karo, lama aasi karo. Wixii lagu dilay waxaa loo isticmaalay xadhig buu ahaa. Marka waxaa la isweydiin.